Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihiinii Love Has Fireworks, qaybtiisii ugu dambeysay ee 13aad. Fadlan haddii marka u horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad mahadsantahay jaalle. Taxanihin qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo mareysay, taasoo ahayd Liife oo arkay ninkii ahaa Shawdhe inuu bal shaqaynayay Master Sang. Wuxuuna xaqiiqsaday Lee in saaxiibkiisii shaqada ee Shawdhe uu ahaa ninkii ku hayay gacanta akoonadii wax soo qarxinayay. Khiyaanoolaha dhabta ah ayuuba noqday. Isla markiina wuxuu aad uga cabsanayay qoftii ahayd Janfey in wax lasoo gaarsiiyo. Haddii uu wacayna moobilkeeda waa uu dansan yahay. Markii uu waayeen wuxuu wacayaa Jijiin. Markaas ay u sheegaysaa Master Lee in Janfey ay tuulada u aaday keliya si ay xogtiisa dib ugu soo hesho, sababtoo ah laptopkeeda ayaa xagga ka jira ayay leedahay. Isla markaasna wuxuu soo wacayaa adeerkii tuulada, waxaana loo sheegayay isaga in eeba soo baxday gabadhaas, wuxuuna dareemayaa inay iyada halis ku jirto. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa Janfey oo imaatay magaaladii, isla markaasna tagsi ay iska soo qaadatay. Iyadoo gurigeeda u socotana tagsigii ayaa lasoo daba dhiganayaa. Tagsiilahan wuxuu isku dayayaa gabadhan inuu badbaadiyo oo gaariga ma joojinayo. Dhowr jeer ayaan la isku dayay in shil xun la geliyo. Dhanka kale Master Lee waa uu raadinaya iyada, maanta oo dhan waa uu soo wacayaa, balse hal mar ma u dhacay moobilka. Janfey go'aan waxay u gaaraysaa in moobilkeeda ay shido, sidoo kalena ay la xiriirto booliska. Iyadoo booliska la hadlaysana gaarigii dhibaateynayay mid kale ayaa isku dhigay, sidaas awgeedana darawalkii waa uu iskontarooli waayey, shil ayaana sidaas ku galeen. Master Lee ugu dambeyn waa laga qabtay moobilka. Waxaan la hadlay isaga booliska oo saaxiibkeeda maatay ayaa leeyahay isbitaalka ugu imaao. Aad ayuuna iskugu naxay isaga. Isbitaalka ayuuna imaaday isagoo ordaya. Aad ayuuna ugu walwalsanaa xaaladeeda qoftii ahayd Janfey. Kalkacalisada ayuuna weydiinayaa xaaladda gabadhaas, iyadan informationka ayaa ka qoraysay. Wuxuuna arkayaa in dhaawac daran uu jiro. Goobtaas ayaan laga celin layahay Master Lee Fei oo aad ay ugu cabaadayaa halkaas, balse nasiib wanaag qoftii ahayd Janfey ay habgadaal ka soo waceyso. Isla markaasna culeyska saarnaay oo dhan waa uu ka tegay isaga, oo qoftan ayuu laabta gashanayaa isagoo hadal dhan u furin. Aad ayuuna ugu ooyay iyada. Odaygii Master Jangi ahaa ayuuna arkayaa oo gabadhan ayuu la joogay. Kadibna xaalad Janfey ayuu fiirinayaa inay wanaagsantay. Markii uu xaqiiqsadanaya mar kale ayuu laabta gashanayaaba iyada, oo waa uu aamini layahay inuu badbaaday. Labadoodana odayga Master Jangi ahaa ayaa soo qaadayo. Liina gaariga dhexdiisa ayuu Janfey ku daryeelayay. Kadibna wuxuu rabay inuu dhunkada iyada, waxayna ka xishoonaysaa Master Jang. Markaas ayuu weydiinayaa Lee sababta uu Master Jang halkan ku imaaday. Keligaa ma dagaalamusid ayaa la dhahayaa, oo aabbaha iyo anigaba kula dagaalamaynay, isaga ayaan ilaalinaya qoftii ahayd Janfey tagsiga ay ijaaratay. Gaarigan oo qashqashaadaha markii uu arkayna gaarigiisan ayuu ku horgoobay, sidaas awgeedana ayaga shil fudud ay galeen oo waa uu soo badbaadiyey. Liin aad ay ugu faraxsan yahay arrintaas. Dhanka kale ninkii ahaa Master Liao waxay isku dhegan yihiin Master Sang. Wax walba sidaa miyaa u samaynaysa ayuu dhahayaa. Aniga waxaa ii sheegtay sidaa ma aheen. Markaas ayaan arkaynaa in hadda ka hor markii uu ku ogaanayay wax walba uu qabanayay Master Sang in Master Liao lagu sasabay shirkadiisa weyn ee hoteelada iyo waxyaabahaas leh si ay u guulaysato, saamiyadeedana loogu soo bandhigo dadka, inay u baahneed arrin muhiim ah oo weyn oo dhacdo. Midaasoo keliya had samaynaynaa mar walbana aniga waxaan rabaa inay guulaysato shirkadan. Markaasna wuxuu usoo bandhigayay in shirkadda ninkii ahaa Master Lee iyo maadaama ay aad u yar tahay, mustaqbal fiican oo ifayan ay leedahay, haddana anigii dhex marsatid maalgelintaada, hal dhagax ayaa laba shimbir ku dilaysaa, sidaas ayaana fiican. Qorshahaas ayaa lagu qanciyey Master Liao oo ninkan waa uu iska dhaafay. Haddana dhiiqa ayuu lagu hawgelinayaa, sababtoo ah arrinta waxay gaari rabtay in qof la dhibaateeyo, balse nasiib wanaag waa ay ka badbaaday qoftii HMV. Ooma ayuuna leeyahay ninkan Master Liao, sababtoo ah adduunya dhan ayuu isku soo qasay, meel ku fakanayana ma lahan, oo Master Lee ayaa dacweeyey. Isla markaan waxaan arkaynaa Master Lee inuu gabadhii HMV ka codsanayo in mar walba uu daryeelo iyada uuna ilaashado, jaanis kalena ay siisay iyada, maadaama uu aad ugu walwalayay labadan beri. Iyo ogolaaw ayuu dhahaya inuu jeclaado oona ku ilaashado, mana u jawaabayso. Markii uu hadli rabayne waayba dhunkanaysaa iyada, oo ugu dambeyn si rasmi ah ay haddana lamaane u noqdeen, wayna is aqbaleen labadooda. Dhibaatadii dhexdooda tiilayna sidaas ay kusoo xalsantay. Maalinkii xigtayna wiilkii Lii ahaa wuxuu u imaaday aabihiisa, balse fadhiga ayuu hurdayey, wuuna caawinayaa isaga oo si qurux badan ay u keergareeyey. Aabihiina waa uu soo kacayaa ugu dambeyn, waxaana ka yaabanayso in wiilkiisa uu bala jooga maanta, uuna daryeelaya isaga. Xitaa si qurux badan ayuu ugu mahadcelinayey. Aabihiina inuu la yaaba ayuu ku dhahayaa, waayihii soo dhowow. Sidee ku ogaatay ayuuna dhahayaa Master Lee inay qofteeda halis ku jirto. Hayso xasuusin ayaa la dhahayaa, hadda ka hor ayaan hooyadaas sidaas oo kale ku waayey, dhibaatadan businesska ee leedahay waan ogahay, sidaas awgeeda ayaan u badbaadiyey gabadhaas, oo mar walba uu ku daba jiray inay halis gali kartana waa uu ogaa. Master Leena oo ku booday aabihiisa waa uu ku dhagay. Kadib ayuu aabaha ku dhahayaa, wiilkan waxaan kuu sheegay marka runta dhabta ee ka dambeyso ee qoftaas Janfi aan kugu badbaadiyey. Waxaan rabaa inaad kusoo laabatay shirkadeena, dhibaato weyn ayaa ka jirta aan leeyahay dibadda, waa inaad soo badbaadisaa. Isagana wuxuuba dhahayaa markaas siyaabo kale oo lagu badbaadi kara ayaa jirtay, soo ma ogid, oo shirkadiisa yar ayuu usoo bandhigayaa. Dhibaatooyinkiisoo dhanna waa uu ku xalsan karaa shirkadaas haddii ay wada shaqeeyaan, labadooda waa ay wada guulaysanayaan. Aabahan wuxuuba ku dhahayaa, oo qorshahaada maba ahayn mid had soo bilowday, soo ma ahan? Waxaa guriga ugu tegaysa maaligii cararaysay, keliya waxay ahayd inaad samaysid sida ku badbaadin lahayd shirkadeena weyn. Ha ayuun dhahayaa Master Lee oo aad ayaan u jeclahay shirkadeena weyn, inuu necbiyo keliya ayuu iska dhigi jiray marka hore. Isagii aabihiisana aad ay wada faraxsan yihiin markaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shawdhe oo soo galaya goobtiisii shaqada, balse wiishka soo raac rabo ayuu arkayaa laba boolis, isla markiina uu soo kala fariiyey. Meel kale soo sii mar rabane waxaaba ka hormaanaya laba kale. Dhaxda ayaan lasoo gashtay isaga oo sidaas ayaa lagu soo qabtay. Xitaa qoftii ahayd daaragtaradii Fangiyun waa loo imaaday iyadana, oo booliska ayaa dhahayo, warqad sharci ayaan ku haysanaa, waa inaan nala shaqaysaa anaga, oo waxaa la rabaa iyada in la xiro.
Balse maamulkii sare ee shirkaddan ayaa imaaday, wuxuuna u caddeynayaa booliska in qoftaan hadda kadib aysan ka mid ahayn shaqaalihiisa, oona ka saaray shirkadda. Islamarkaasna Fangyun halkaas ayaa laga soo kaxaynayaa oo waa lasoo xiray iyada. Intii ay gaarigii sii saarneedne waxay soo xasuusatay erayadii ay ku dhehaysay qoftii ahayd Jianfi. Waa markay ku eedeynaysay in wax walba ay iyada ka dambeyso. Aad ayaa isku beddeshay ayna dhehaysay, sida hore matiid, idolkayga ayaa ahayd ayna dhehaysay Jianfi, balse hadda qof kale oo cusub ayaa tahay, anigana ma laga yaaba waddada saxan inaan ka laabto. Dembi weyn ayayna dareemaysaa markaan qoftii ahayd Fangyun. Dhanka kale waxaan arkaynaa in booliska ay u mahad celinayeen ninkii ahaa Lee Yife iyo sidoo kale Jianfi. Wuxuuna halkaas ku arkayaa Master Lee saaxiibkiisii Shawdhe oo aad u oynayo, calaacalkiisana uu halkaas ka socdo, mana u beer jileecayo oo waa uu kasoo tagayaa. Balse waxaa laga horkeenayaa qoftii ahayd Fangiyun. Fangiyun iyadoo si xareero ay booliska codsanaysaa in gabadhan ay la hadasho. Liina waa uu ugu tagay oo labadooda ay halkan ku wada sheekaysanayey. Waxayna u qiraysaa daaragtiradda gabadhan Jianfi ah in mar walba ay waddada saxan haysa iyada. Masahlana ay leedahay waddada saxan in la haayo, sababtoo ah qodxaheeda ayaa badan, laakiin haddii aad u dulqaadatid oo u rafaadid waa guulaysanaysaa. Waa guulaysatay ayna ku leedahay Jianfi. Iyada ayaana aad isku eedeynayso oo waddo qaldan inay qaaday ay sheegaysaa, balse laabta ay gashanaysaa qoftan si ay u dejiso. Halkaas ayna isku soo macsalaameeyeen oo xabsigeeda ayaa loo sii wadaya iyada. Kadibna Jianfei iyo Liife halkaas ay iska soo raacayaan, dhibaatooyinkooda dhanna waa ay soo xalsadeen. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa ninkii Master Sangi ahaa oo dhudhuumanaya isagana. Master Liao ayaana waxyaa u tilmaamayey, balse nasiib daro waa la qabanayaa isaga oo booliska ayaa qabteen. Master Liao arrintaas ayuu ka walwalayey. Gabadhiisa ayaana u imaanayso oo waxay ku leedahay, ninkaas Master Sangi ah maxaa u cafisay? Waaba ogeeday inuu shirkadaada qasayay. Isagana wuxuu uga dhahayaa, shirkadii darteeda la u sameynayay waxaas, sidee macquul ku tahay ayaan leedahay markaas, oo ninkaas in la aamino ma ahayn ayay leedahay iyada. Master Liao wuxuu sheegayaa in shirkad kale uu asiga ku maalgashanayey. Ganacsiga ma qoro ayuu leeyahay saaxiib iyo waxyaabahaas, waxaa keliya ee laga fikirayana waa in faa'iido badan la sameeyo, guushiinna shirkadaas yar ee ku xirneed, sidaas darteed ayaan asiga u cafiyey ayuu dhahayaa. Balse gabadhan aad ay uga soo horjeedaa waxa uu aabaheeda sameeyey. Inay isku dhacaan ayay iyadoo xanaaqsan kasoo tagaysaa halkaas, waxaan dhehaysay, waanba kaaga tagayaa shirkadda. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Jianfi oo kasoo baxaysa shirkadeedii ee mar dhaweyd ka shaqa bilowday. Iyadii asxaabteeda cusub ayaana halkan ku jaakeynayeen. Ninkii ahaa Master Line ubax ayuu u keenay oo iyada ayuu halkaas kusoo booqanayay, balse waayaba agmaraysaa iyada. Qac ayaa laga yeersiiyey wiilkii ahaa Master Lee. Maalinka xigtayna wiishka ayuu rabay inuu ku qabto oo kafe iyo waxyaabahaas ay ugu soo wacayay, shirkadeeda ayuu dhex wareegayaa, balse waa ay u goosay mar kale. Waxaan arkaynaa iyadii Jinjin oo wada sheekaysanaya qoftan Jianfi ah. Waxaynu sheegaysay in Lee ay tijaabinayso ilaa ay heerka uu dulqaadkiisa gaarayo, balse Jinjin waxay dhahaysaa, adoo oonaysa lahaye imaanin guriga markii adeeg lagu tijaabiyo. Kadibna maalinkii xigta waxaanba arkaynaa in maamulaheeda uu wacay iyada, wuxuuna u sheegayay in shirkadaas ay tahay mid aad u fiican. Islamarkaasna waxaan ogaanaynaa in Master Lee uu halkaas ku balansanaa isagana, shirkadda laga hadlayana ay shirkadiisa ahayd. Shirkana saddex geesood ayuu noqday. Markaas ayuu maamulaheeda dhahayaa, maxaa nugu doora tiimkeena? Sababtoo ah tala maalgashi oo keliya aan bixina anaga, adigana waaba taqaanaa waxaas oo shirkad sidaasoo kale ayaa leedahay. Isagana qoftan darteed inuu ku doorto ma sheegayo oo waa uu ammaanayaaba shirkadiisa. Aad ayayna u ogtahay qoftan wax walba oo ninkan meesha u imaaday. Sharaxaad boojaha ayaan galaysaa iyadana. Ugu dambeynna Master Lee iyo ninkii shirkadan lahaa waa ay heshiiyeen. Kadibna halkan ay soo wada fadhiisanayeen labadooda, oo Master Lee wuxuu sheeganayaa inuu dulqaad badan leeyahay isaga markay noqotoba dhanka shaqada iyo dhanka kale ee nolosha, oo kalsoonideeda ayuu rabaa. Balse iyada waxay dhahaysaa, hal mid ayaan kugu ogolaanaya adiga, maadaama aan shaqada in badan isku arki doonno, ma jeli kartid inaad tahay lamaanahayga oo waxaa iska dhigaysaa qof aan wada shaqeyno oo keliya, sida banaanka aa wax iu keentid oo kale ma jirto. Okay ayuun dhahayaa. Midda kalena haddii aa bahri waxyaabaas aadaysid waa khasab inay soo sheegtid. Tan kalena naag maba la hadli kartid ayay leedahay qoftan. Oo kow ayaan kaa siinaya ayay ku dhahaysaa Master Lee haddii aan kugu arko adoo naag la kaftamaysid, sababtoo ah qoftan masiirkeeda waa 100%. Askari camal ayuuna salaan ugu saarayaa oo wuxuu leeyahay, adiga waxaaba tahay qof rabta aniga dhan inay ii taliso, balse hal mid ayaan kugu ogolaanaya ayuu dhahayaa, waana iga caawisaa dhammaan shaqadeeda, miska ilaali kara ayuu dhahayaa aniga maalgashta kaste oo Master Liawi camal inay igu noqdaan ayaa laga yaabaa. Xoolahaasna qofta keliya ku fiican adiga waaya ayuu leeyahay, waa inaa iga baartaa shirkadahan, wax kale ma u imaaninba isaga. Waxaan dhahaysaa, aniga shirkadeeda oo keliya ayaan qabsanayaa, taas wax gooni ah oo adiga kuu sameeyey ma ahan. Midda kalena ma ku maalgashi karaan ayaa leedahay, kuwaas ayagaa dhibaato ku jiro, meel laga dhig ayuu leeyahay, kuwaas ma ay maalgashi rabaan ee waxa maalgashi rabo kambani kale oo aad u weyn keliyana. Iyada ayuu ka rabaa inay u ogolaato in shirkadooda loo soo dhex maro si ay iskula shaqaystaan, arrimaha dhaqaale iyo sharcina ay u ilaaliyaan. Oo waa ku fahmay ayay leedahay dhibaatadaada halaas lemiya. Hore ayay ka aqbalaysaa inay la shaqayso. Maalinka xigtayna Miss Liao ayaa la kulmayso Lee, waxaynu sheegaysaa inay kasoo tagtay kambanigeedii, sida asigoo kalena ay isku dhacsan yihiin aabaheed, haddana ay rabtay isagoo kale inay u shaqaysato. Shaqa ay weydiisatay, balse isaga wuxuu u sheegayaa in hadda aysan booska banaaneen, aysan u qalmin iyada in qof u shaqayso, keligaa ayaa shirkad dhan samaysan kartid ayuu leeyahay. Barnaamijyo badan ayuuna u tilmaamayaa. Sidoo kale wuxuu dhahayaa, gabadhaas Liili ah ayaa raadinayso barnaamij cusub, lacag ayaa ka daadaadanaysa ee ka faa'iidaysa ayuu leeyahay, maadaama uu taajir weyn qabo, adigaaba taqaanadii maa ka faa'iidaysatid ayaa leedahay. Inuu qoslo ayuuna u sheegayaa in qoftaas kiskeeda uu yahay hadda single mihi ayuu dhahayaa, oo gaalfarnideeda ayaa ka masayraysa tii qoftaas ay xalaqaad la yeesho. Oo waa fahmay ayay leedahay, waa qoftii ahayd Janfi soo maahan, nin fiican inuu yahay ayaan kusoo tilmaamaysaa. Muuqaalkaygana waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Master Lee oo keenaya qoftiisii markay iska soo burisay meesha uu tegay. Gurigan kala kacsan oo qaaliga ah miyaab kiraysatay ayay leedahay. Halkaas ayna si wada jir ah cunto ugu karsanayaan ayagoo wada baashaalaya, habeenkiina jabi degan ay ku galayaan. Dhanka kale habeenkaas wiilkii ahaa Gabadhii Dongyu ahayd ayuu usoo waday familkiisa. Intaanu ku geenin ayuu dhahayaa, hal mid ayaan rabaa inaan ogaado. Balse jawaabta Dongyu islamarkii waxay noqotay inay shumiso, islamarkaasna war kale maya hare ayuu leeyahay, sidaan ay ku dhan tahay. Familkiisa oo buuxa ayuuna u geeyey oo zaa'id ay soo dhaweeyeen gabadhan. Sidoo kalena qof walba hadiyad ayuu siinayey. Farxadooda lama soo koobi karo oo ay u hagaagtay markaan ayagana. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa Master Lee iyo qoftiisa oo shaqadooda ka imaanaya. Gaari kala kacsan ayaa banaanka u yaalo, iyadoo yaaban ayaana soo gashay. Waxayna weydiinaysaa lacagta sida u bogaya isaga guriga degnaa kiradiisa xitaa bisha dambe meel maku oga ayuu leeyahay. Lacagta intaa gubi lahaa adaaba ii dhaqaalayn jirtay, isoo cesho hadda gurigaadaan soo dego. Master Lee xariif weynaado waaye, guriga ayuu rabaa inuu kula noolaado. Iyadana waa is adkeynaysaa oo waan kasoo fikira ayay leedahay. Balse intay gaarigooda saaran yihiin waxaa message soo diray wiilkii ahaa Ruuhay. Hooyadii aad ay u darsatay, keliyadan loo bedelay ay rabtaa ayuu leeyahay. Ee baliis Janfey may caawin kartaa? Markii uu weydiiyeyna wax daran inay jiraan, Master Lee waa ay ka qaranaysaaba iyada. Maalinkii xigtayna waxaan ba arkaynaa inay iibinayso gurigeedii, balse Master Lee orda ayaa imaaday goobtaas, wuuna diidayaa in la iibiyo guriga. Iyada ayuun ku qiqaylinayo, wuxuu ku dhahayaa, xasuusihiin dhammaa miyaa rabtaa inaad si dhedheel ah ku fasaxdid? Ninkaas waa ogahay hooyadiis ayaa xanuunsan, lacagta anaa deyminayo, waxa sidaas u fudud oo la xalin karo miyaa guriga xasuustiin u iibinaysaa? Balse qoftan afaarihii ka baxa ayay leedahay, waxaan rabaa inaan samaynayaa guriga soo anima lihi. Halkaas ayaan ugu tagtay. Maalinkii xigtayna Dongyu ayaa la xirxiraysa alaabteeda oo guriga ay rabtaa inay ka baxdo si ay u iibiso. Dongyuna waxay ku lahayd, yaab waaye, kiskaada miyaa rabtaaba inaa caawisid? Iyadana waxay u sheegaysaa keliya inay rabto inay iska guddo abaalkii loo galay ee shaqada loo soo helay ah. Dhanka kale habeenkaas wiilkii ahaa Mr Lee iyo Jun waxay ku wada sugnaayeen baarkii. Markaas ayuu Jun u sheegayaa inuu isdejiyo, keliyana gabadhaas ay rabto in abaalkii loo galay iska guddo si ugu dambeyn ay u kala haraan. Intee kasoo ogaatay ayuuna dhahayaa. Dongyu inuu sheegtay ayuuna u sheegayaa oo ay ka foqday Mr Lee. Isla markiina saaxiibadiis ayuu wacay oo waxaan arkaynaa maalinkii xigto iyadoo arrimaha guriga ay ka wada xaajoonayaan qoftii Janfe ahayd. Waxayna codsanaysay Janfe inay guriga sii degnaato labadoo maalin, alaabteeda ayaan xirxiranaya ayay leedahay. Midaas waxaa go'aamin kara ayay dhehaysaa gabadhan qofka hadda leh gurigan. Master Lee ayaana goobtaas kasoo muuqanayo. Markaana iyada ayaa ah kiraystaha, isaga ayaa noqday milkiilaha, wuxuuna rabaa inay ka caawiso sidii alaabtan loo kala dhigdhigi lahaa meelaha, balse isaga ayay ku shaqaynaysaa oo wax walba saa qabanayo. Way u kala tilmaamaysaa keliya meelaha u kala dhigi lahaa. Aad ayuuna ugu daalay oo ugu dambeyn waa uu habeeyey, halkaan ayuuna isku tuuray. Balse Jianfei waa xariifad oo cuntadii uu jeclaa ayay u karinaysaa iyada. Isagana istaal cusub ayuu kusoo baxayaa. Wuxuu leeyahay, sidaan kuu bartaybo istaalkayga si dhab ah ayuu isku bedelayaa. Kadibna isagoo iyada aad ugu dhow kuna dhahaya, waan ogahay sababta guriga iskaga iibinaysay, abaal in lagu yeeshay aad diidaysay. Lacagta ayba usoo dirtay qoftii saaxiibadiisa ahayd oo hal mar ayaa lacagtii oo dhan usoo wareejisay. Maadaama uu degdeg kugu jiray ayaan sidaas u sameynaya ayuu leeyahay. Isla markaasna waxay dhahaysaa, adiga waxaa tahay qof aad ii fahmaya, dhib kasta oo imaadana xal u keenaya, taasoo Master Lee aad ugu farxinaysaa. Isla markiina farka ciyaarkooda ayuu bilaabayaaba. Maalinka xigtayna safar ayay soo aaday iyada si arrimaha shirkadda ay usoo xaliso. Safaro badan ayana gelaysay, howlo badan ayana kasoo xalinaysaa isaga. Intay kala fog yihiin habeen walbo taleefanka ay ku wada sheekaysanayaan. Ugu dambeyn maalinkii xigtay waxay kulmeen gabadhii ahayd Jinjin iyo sidoo kale seegeedii Yuluse. Casha heer sare ayaan halkaas ku wada cunayaan. Sidoo kalena sawir ay iskaga soo qaadeen, waxayna usoo dirtay ninkii ahaa Master Lee. Aad aynu u masiiraya, wuxuu leeyahay, qof walba adiga waqti kula qaadanaya, anigoo BF kaaga ahna waqti iima helaysid. Magaalada kale u socto ayaan u sheegaysaa. Markii ay kasoo degteen magaaladaas, ninkan ayaa ka keenaya odayga ah, isagoo aad ugu soo dhamaanaya oo business kaarkiisa waxyaaba siinayo ayuu ka daba imaanaya ninkii ahaa Master Lee oo qoftiis ayuu ku dhagayaa. Hore ayaynu isku kasayin ninkan oo hal magaalo ay kasoo wada jeedaan. Markii uu ka buriyana wuxuu ku dhahayaa, adiga shaqweyn ayaa kuu daadsan, 60 jir hataa ma cafinaysid, igadaa dhibka ayaa leedahay. Balse waxay weydiinaysaa ninkaas intuu ku bartay. Liin wuxuu sheegayaa shaqada ay ka hayeen hotelka inuu u qabtay shaqadaas oo kale isaga. Haddana maxaa halkan kasoo doonta ayay dhehaysaa. Wuxuuna u sheegayaa in shaqo keliya uu socdo, kulankaad markaas soo dhamaysatid waa inaas kugu imaanaa ayuu leeyahay meel hebel, oo sidaas ay isku raaceen. Shaqadeed markay soo begatayna waa ay u imaatay iyada, aad ayna iskugu faraxsanaayeen. Casho weyn oo inaba caadi ahayn ayuuna keenay. Kadibna hotelkooda ay wada imaadeen. Isagoo suuli ku jiro ayaana iyada loo soo sheegayaa inay iskaga soo laaban karto magaaladeedii markay soo begato shaqadan yar ee soo qabanaysa hadda. Aad ayna ugu farxaysa arrintaas. Balse waxaa soo wacaya ninkii ahaa shuraakada Master Lee, wuxuuna u sheegayaa in Master Lee loo baahan yahay beritoole kulanka jiro waa inuu kasoo gaara ayaa la lahayaa. 2 maalin ayuu fasax qaatay, muxuu sii maqan yahay? Markaas ay xaqiiqsanaysaa inuu usoo dhuntay iyada darteeda. Suuliga haddii uu kasoo baxay wax walba ayay u diyaarisay si uu u baxo isaga. Balse Master Lee waa uu diidayaa oo wuxuu leeyahay, safarkan dheer adiga dartaada ayaan usoo galay, soo kuma sheegin inaa aad kugu xiisay. Si iskaga celisay ayaan waanaysaa oo halkaas ay joog ku wada galayaan habeenkaas. Soo xigtan markay soo kacday waxay arkaysaa inuu mar hore baxay. Warqadii u reebayna wuxuu u sheegayaa in uu shaqada ka gaari doono, iyadana uu halkaas kusoo dhameyn doono markay soo laabanayso. Maalinkaasna waxaan arkaynaa in la joogo xafladii ay ku midoobayeen shirkadda Master Lee iyo aabihiisa oo wiilkii odayga halkaas ay ku heshiinayaan. Aad ayaan loo wada sacbinaya dhammaan. Isagoo aad faraxsan ayuunu kusoo laabanaya guriga oo qoftii ahayd Janfey mar hore ay imaatay, waxayna diyaarinaysay howlihii shirkadaas ay ku wada heshiinayeen. Isagana inuu u imaaday ayuu ku dhahayay inaan anigu kusoo dhaweeyey ee rabay, maxaa ii soo tagtay? Iyadana waqti ay ahaay ay leedahay, waa inaan boobsiyaa hawshaan. Maalinka xigtayna waxay la kulmaysay odaygii weynaa Ee Mr. Lee dhalay. Kambanigaas ayana kasoo muuqatay, waxayna sharxaysay qaabkay ku heshiinayaan isagii shirkadda wiilkiisa. Ilaa haddana ma ogaanin in wiilkiisa uu yahay isaga. Shirkadan weyn iyo dhaafin ee isleedahay Liife. Dib markuu halkaas kasoo wadanayna, odaga waxayba ku arkaysaa gabadhii ahayd Miss Liao iyo gabar kale isla shaqaynayeen. Aad ayna uga yaabis qoftan Janfe ah. Dhanka kale waxaan arkaynaa Mr. Liao inay ku kacsan tahay, shirkadiisana uu u maleeyo inay dhulka gashay, maadaama uusan maalgashan karin shirkadda Mr. Lee. Iyo aabbaha Mr. Lee ayaana usoo galay, u imaaday, wuxuuna u sheegayaa odaygan inuu isdejiyo, wax walbana ay xalin doonaan. Ay ku furan tahay Allaha adiga xataa inaa maalgashatid oo arrintaas gabadhaada ayaaba joogta, ma ii joogta ayuu leeyahay gabadheeda. Isla markiina waaba la wacayaa oo halkaas ay ku sugnayd iyadana, oo gabadhan iyo aabaheeda ayuu heshiisiinayaa odayga. Kadibna Jianfei ayaa ogaanayso in Mr. Lee uu ka qarinayay in aabihiis uu yahay ninkaas shirkadda weyn leh. Anuu igu ciyaaray miya ayay leedahay, wuxuu ii haystay qof cadhaan ah, arrintaas saas weyn soo iga qarin karaa. Mr. Lee haddii uu kusoo laabtay guriga ma uu u furmayo looga. Isla markiina wuxuu isku dayay inuu waco Jianfei, balse moobilkeeda waa uu ka maqan yahay hawada. Qajafteeda ayuuna gudaha ka maqlayaa, wuxuuna u qiilinayay iyada, balse waa ay ku adkaysay. Waxay u sheegaysaa inuu halkaas iskaga tago, qaadka inuu kala hadlay ayuu rabay. Block ayaana soo saartayba iyada. Yaabka adduunka ayaana haysto Mr. Lee, maxaa umaagaysaa ayuuna leeyahay. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa in aabaha Mr. Lee uu gurigiis ku casuumay iyada. Arrimo shaqo ayay moodaysa inay ka hadlayaan, balse wiilkiisa dhankiisa ayuu ka raalgelinayaa oo waa u waayeeleeyey labadooda. Mr. Leena halkan ayuuba ka dhegaysanaya wax walba, waa laga xeliyay ayuuna isleeyahay, balse shanqartooda ayuu hal mar waynayaa. Haddii uu soo furaynayo maba lahanba ayaga oo waa ay ka tageen meesha. Waa uuna soo ordayaa, wuxuu arkayaa iyadoo sii bixi rabta. Aad ayuuna cabsanaya in aabihiis uu ku diray, balse waxay ku dhahaysaa masuu laabanaysa miyaa guriga? Aad ayuuna u farxay isaga. Guriga ayayna wada imaadeen, wuxuuna ugu sheekeynayaa sababta ugu qariyay inuu yahay dhaxal sugi maal qaben weyn dhalay iyo sidoo kale inay noloshooda hore usii wataan. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa John xaaladiis inay degan tahay, shaqadiisana uu wato. Sidoo kalena gabadhii Dongiyu ahayd iyo hooyadii inay si fiican isku fahmeen, haddana live stream ay wax ku wada gadayaan labadooda. Dhanka Luzeyin waxaa ogaanaynaa in qoftii Jijin ahayd ee ur yeelatay. Aad ayna u faraxsan yihiin labadooda. Maalinkii xigtayna waxaa lasoo bandhigayaa heshiiska rasmiga ah ee wiilkan iyo aabihiisa. Shirkado badan oo maalgashi ayaan kasoo qayb galay, heshiis weyn ayaana goobtaas garaacaya. Odagaan weli wuxuu ushkaaminayaa gabadhan wiilkiisa oo wuxuu rabaa inuu sodog u noqdo. Subaxii xigtayna Liife suud qurux badan ayuu isku soo taagay oo wuxuu rabaa inuu soo bandhigto gabadhii ahayd Jianfi. Suuqa intay ku maqan tahay ayuuna wax walba diyaarsaday, isagoo isdhahay qaabkay usoo bandhigataa ayuu halkan ku arkayaaba inay iyada u diyaarisay soo bandhigasho kale oo waxay rabtay iyadana inuu guursado. Markay kasoo laabatay suuqana in wax walba uu ogaaday ay arkaysaa. Aad ayna u farxday oo laabta ay gashanaysaa isaga. Halkaas ayna iskugu gelinayaan fargalada oo ugu dambeyn waxay ku guulaysteen jaceylkoodii. Gurigii labadooda kulmiyey ayna isku guursanayaan oo halkaas ay farxadooda kasii wadanayaan labadan. Gabadhii mar walba shaqada laga burin jiray ugu dambeyn nolol xasiloon oo maalqabeen ayay gashay. Farxadooda lama soo koobi karo oo aad ay isku fahansan yihiin labadan. Taxnihiin iyo aadka u xiisaha badnaa ee Love Has Fireworks halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Fadlan haddii aad xiisaysa taxnayaasha cinkan oo kale ah, kusoo biir channelka oo subscribe saaro, muuqaalkana like-tiisa aan ka yaabo. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin jaalayaal. Intaa taxna cinkan oo kale ah uu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.